Ducaynaa walaalaha muslimiinta ee Gaza, Falastiin, ee ku iidayo gantaalaha iyo hoobyaha. Ilaahay waxaan leenahay iyagana ha uu kaga dulqaado dhibtaa iyo gaaladana ha uga hiiliyo.
Dhambaalka ciidda u diray aan la wadaagayaa faamilkayga, walow aan nasiib u yeelana faamilkayga la ciido.
Reer Falastiin waxaan leenahay Ilaahay dhibtaa ka dulqaado.
Daawadayaal, hadda waxaan ku sugannahay garoonka weyn ee Hargeysa Stadium, waxaana iskugu yimi kumanaan kun oo shacabka Somaliland ah siday u soo gutaan amba ay halkan ugu tukadaan salaada Ciidul Carafada. Haddaba bal dadka halkan ku soo tukaday ayaanu wax ka weydiin doonnaa dareenkooda farxadeed ee ku aadan maalinkan ciidda.
Waan dhowahay, TV-ga Saab TV-na waa ku dhowahay. Ciid alcaafiya. Xaggan waxaan ka salaamayaa waalidkay iyo asxaabtay oo aan leeyahay ciid mubaarak. Maanta waxaan ka soo baxnay maalmihii khayrka badnaa baan ku jiraa. Shalay Caraf baa loo taagnaa oo waa la soomanaa, ummaddu dembigeeda horiyo iyo dembigii dacwo waa la dhaafayey. Intii ka faa'iidaystay Ilaahay khayrkeeda ha waafajiyo. Maantana waa maalin ciideed, aad baan daba faraxsanay.
Allahi barakaatu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Halkan waxaa ciid mubaarak ka leeyahay dhammaanba ummadda muslimiinta meel kasta ay ku sugan yihiin. Si gaar halkan khaas waxaan dhambaalka ciidda u diray aan la wadaagayaa faamilkayga, walow aan nasiib u yeelana faamilkayga la ciido. Halkan hooyaday macalin, faamilkayga dhammaanba waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Ilaahay ciidan ciideeda badhaadhe, barwaaqo iyo khayr iyo nabadba haynagu gaadhsiiyo.
Waxaan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta iyo labadeeda waalid. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Dhammaan muslimiinta waxaan uga duceynaynaa reer Falastiin. Waxaan leenahay Ilaahay dhibtaa ka dulqaado. Waxaan ka salaamayaa dhammaan walaaladay iyo muslimiinta iyo intii magacayga iyo muuqayga garanaysa. Waxaan leeyahay taqabal Allahu minna wa minkum saalix amaal. Ciiddaa ciideeda Ilaahay bashbashee barwaaqo inuu gaarsiiyo. Ciid mubaarak baa idin leeyahay.
Magacaygu waa hogaamiye Shacayb Maxamed Axmed. Waan salaamayaa shacbiga reer Somaliland meel kasta joogta waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa bahda Saab TV oo jaaniskan ii sameeyey inaan ummadda reer Somaliland salaamo. Waxaan salaamayaa qoyskayga ugu horreysa, hooyaday Nebi Cali Boqorre. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale waxaan salaamayaa xisbiyada macaaridka, ugu horeeya xisbiga Waddani, madaxdiisa, musharaxiisa, dhammaan waxaan leeyahay guulaysta. Waxaan kaloo salaamayaa shacbiga reer Somaliland. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Howlwadeennada Saafna waan mahad celinayaa jaaniska fiican ay siiyeen. Saaxiibayaal, aad iyo aad baa mahadsantihiin baan leeyahay.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka ah. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan salaamayaa dhammaan intii magacayga iyo muuqay garanaysa. Waxaan salaamayaa carruurtayda iyo faamigayga maanta aan ku ciidina garoonka Hargeysa Stadium. Waxaan kaloo salaamayaa shaqaalaha Saab TV. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, baarak Allahu.
Magacaygu waa Yaxya Carab Cali. Waxaan salaamaya, halkan ka salaamaya hooyadii Aamine Axmed Fuhaad iyo aabbahay iyo dhammaan walaaladay. Sidoo kale waxaan salaamaya ummadda islaamka meel kastay joogto. Waxaa kaloo si gaara u salaamaya dhammaan ummadda reer Sool oo deegaan ahaan anigu ka soo jeedo. Waxaa kaloo salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo inta islaama. Waxaa kaloo salaamayaa hogaamiyaha ururka Xamaas Ismaaciil Haniye. Noolaada waan leeyahay.
Walaalkay, aad iyo aad waxaan u salaamayaa dhammaan inta muuqayga taqaantay magacayga. Waxaan leeyahay dee ciid mubaarak niyow, inaadan aad iyo aad baan u faraxsan, ma garat? Waxa weeye niyow nine nine been baras halkuna wax ciid la socdo aad iyo aad bay.
Anoo ku bilaabay magacayga ah Muxsin Fuaad Iimaan. Ciid wanaagsan baan naga dhammaan bulshada Somaliland, dhammaan bulshada Soomaaliya iyo bulshada Somaliland ba ciid wanaagsan.
Ciid al-Adxa mubaarak. Dhammaan ummadda muslimiinta daafaca caalamka meel kastay joogaan, Ilaahay nagu gaarsiiyo bishan bisheeda caafimaad qab, cimri dheer iyo camal wanaagsan Ilaahay nagu gaarsiiyo.
Ciid wanaagsan baan leeyahay dhammaan dadka muslimiinta meel kastay joogaan, asxaab iyo axbaab iyo inkastoo magacayga iyo muuqayga taqaanba waan salaamaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Taqabal Allahu minna minkum saalax alacmaal. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay caafimaad ku ciida iyo ummadda Soomaalidaba. Horta waxaan uga faa'iidaysanaya, aan ugu salaamayaa waalidkay iyo asxaabtay intay garanaysaba. Waxaad kaloo uga faa'iidaysanayaan u ducaynaa walaalaha muslimiinta ee Gaza, Falastiin, ee ku iidayo gantaalaha iyo hoobyaha. Ilaahay waxaan leenahay iyagana ha uu kaga dulqaado dhibtaa iyo gaaladana ha uga hiileeyo Yuhuudda.
Dhammaan ummadda muslimiinta ciid mubaarak baan leeyahay. Magacaygu waa Farxaan Axmed. Waxaan munaasabadda ciidda la wadaagayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan faamiliga, hooyo, aabbo iyo dhammaan asxaabtaba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, farxadda ku ciida dhammaan.
Xaggan waxaan aad iyo aad uga salaamayaa hooyadii macaan Faatimo Xasan Maxamed iyo saaxiibaday. Markaa waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Reer Qasa Ilaahay subxaana watacaala guul Allah siiyo. Ilaahay subxaana watacaala cadowgooda Allah ka jabiyo, cadowgooda Allah ka jabiyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamka meel kastoo joogaan.
Waxaan u dirayaa hambalyada ciidda, ciiddeedan iyo ciiddeeda kale bashbash iyo barwaaqaha nagu gaadhsiiyo. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimka meel kastay dunida kaga joogaan, waxaan u dirayaa hambalyo ciideed, ciidan ciiddeeda bashbash iyo barwaaqaha nagu gaadho. Waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa dhammaan qoysaskayga, ugu horreeyo aabbahay Jaamac Saleeban Jaamac, walaalahay Maxamed. Waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqa Ilaahay nagu gaadhsiiyo.
Ciid alcaafiya, ciid alcaafiya, ciid alcaafiya, ciid aladxa insha Allahu tacaala. Ummadda muslimiinta waxaan rajaynayaa caalamka daafihiisa kala duwan meel ay ka joogaanba bashbash iyo barwaaqo. Sanadkaa iyo sannado kaloo badan ba in Ilaahay nabadgeliyo, caafimaad inagu gaadhsiiyo. Waddamada walaaliheen muslimiinta ee dhibaataysan oo ay Qasa ugu horeyso, Soomaaliya, Suuriya, Suudaan iyo Yeman iyo inta la midkaana Ilaahay nabadgelyo iyo xasilooni siiyo. Innagana Ilaahay amniga iyo nabadgelyada inoo adkeeyo insha Allahu tacaala. Ummadda muslimiinta meel ay joogaanba waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo munaasabadda Ciid al Adxa awgeed. Bashbash iyo barwaaqiyo caafimaad Allah idin.
Halkan waxaan doonayaa inaan uga hambaliyeeyo ummadda muslimiinta ah dunida meel kastoy joogaan. Waxaan leeyahay kullu caamin wa antum bikhayr, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala sida caafimaadka, Ilaahay subxaana wa tacaala amniga, Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu soo gaadhsiiyey bishaas. In badanoo waxa weeye muslimiinta ka mid ah, kolley in badanoo ka midna dee way xanuunsanaysaa. Alle subxaana wa tacaala caafimaad taama ha siiyo. Waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala bishaa bisheeda in Ilaahay subxaana wa tacaala ciidda ciiddeeda Ilaahay subxaana wa tacaala iyo kuwo badan oo kaleba Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad inagu gaadhsiiyo, amni iyo nabadgelyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda muslimiintaana in Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay garadsiiyo maqsadka Ilaahay subxaana wa tacaala dunida u keenay, in Ilaahay subxaana wa tacaala cadowga muslimiinta jebiyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay muslimiinta beerkooda burcadsu mariyo, qulubtooda Ilaahay subxaana wa tacaala mideeyo, khaasatan walaalaheen reer Filistiin. Waxa weeye in Ilaahay subxaana wa tacaala u gargaaro. Gaaloo dhan baa isu soo bahaysatay. In Ilaahay subxaana wa tacaala yuhuud iyo gaaloo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala iyo ciddii yuhuud la mowqif oo dhan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala jebiyo, in Ilaahay uga gargaaro. Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay gargaar degdega siiyo daalimiin oo ku dulmafalayaan. In Ilaahay subxaana wa tacaala u gargaaro, in Ilaahay subxaana wa tacaala oo ka baryaynaa.
Halkan waxaan hambaliyo ciidda ka salaamayaa, ciida ludxada aan u dirayaa dhammaan qoyskayaga intay ka kooban yihiin iyo shacabka islaamka oo dhan iyo muslimiinta oo dhan baan halkan ka salaamayaa. Ciid wanaagsan baan leeyay, kullu caam wa antum bikhayr. Ciidan ciiddeeda Ilaahay haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Somaliland oo sii korto oo ictiraafkeedii hesha oo la aqoonsadana Ilaahay ciidan ciiddeeda haynagu simo baan leeyahay. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xisbiyada qaranka, mucaarad iyo muxaafidba. Waxaan halkan kale ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.
Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaana kuwa reer Somaliland. Marka intaa laga tago, waxaan halkan ka hambalyeynayaa hooyaday Sahre Ibraahim Maxamed iyo carruurtayda iyo xaaskayga iyo walaalahay oo meelo badan kala jooga. Waxaa kaloon halkan ka hambalyeynaya inta magacayga iyo muuqaygaba garanaysa. Waxaa kaloon hambalyeynayaa shaqaale weynaha anigu aan ka tirsanahay wakaaladda horumarinta waddooyinka, maxay ahaydey, kuwa duurjoogta iyo kuwa dabjoogtaaba. Aad iyo aad waxaan leeyahay taqabal Allaahu mina.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.